Wacaaniyo dhexda soo haree qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Suuradaada wacaaniyo dhexda soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Sanqaroorkan kugu yaal siduu eebba ku dhigay, sumadina wadaagnaa sasantooda leede. Sanqaroorkan kugu yaal siduu eebba ku dhigay, sumadina wadaagnaa sasantooda leede. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay.
Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Cabdiyo, amba waan ku sugahay. Soo dhawow Cabdiyo, amba waan ku sugahay. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow qalbiyo, amba waan ku sugahay. Soo dhawow macaano, amba waan ku sugahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawo ay bishu tahay 31-kii December ee sanadkii 2011-kii, 2011-kii, waa 2011-kii. Caawa saacado yar baa ka dhiman 2012-kii. Waxaanu ugu talagalnay, haddaanu nahay walaalaha furay carwadan City Center Shopping Mall, da'yarta reer Awdal ee haweenka ah, iyo waxaanu ugu talagalnay inaanu u bilowno Waxyaabo ka duwan waxyaabihii hore, waxyaabihii markii hore dalka lagu hayay. Runtiina waxa weeyaan duruucda aanu u keenno ama creamska aanu u keenno waxay u badan yihiin wax quality leh. Ta kale, aniga iyo walaashay Farxiya waxaanu carwadan ugu magac darnay City Sisters Shopping Center, taasoo ah aniga iyo Farxiyo business aanu wada samayno nooguma horreynin kani. Labada iyaduba consultancies baan wada ahayn ilaa sanadkii 2006dii. Aniga Farxiyo waanu wada shaqaynaynay, projectyo badan baanu kasoo wada shaqaynay. Imikana waxaanu jeclaysanay inaanu wax ka bedelo wixii hore ama baayac mushtarkii hore ee ka jiri jiray gobolka Awdal, annaga oo rabna inaanu keenno duruucda ugu quality fiican leh. For example, annaga duruucda noo timaada waa branchka ugu ballaaranay nooga timaada waa Dubai, waxaana duruucda ugu badan nooga timaadaa Habboon Deeqa. Duruucda labaad ee noo timaadaa waxay nooga timaadaa Suhuur. Waxaana noogu talagalnay duruucda ugu quality-ga fiican, uguna dharba ha ahaato, cadar ha ahaato, creams ha ahaato.
Somali cream, Somali herbal cream.
Iminka for example Somali herbal cream waxaa laga keenaa Dubai.
Dubai.
Waa kriimada ugu naturalsan ee qof dumara isticmaali karto. Kabaha iyagu way ka duwan yihiin kabayowgii waddanka hore u yaalay, inkastuu guud ahaanba baaci mushtarkaygu uu ka duwan yahay baaci mushtarkii hore u jiray, hadday tahay designka loo sameeyey, hadday tahay quality-ga la keenay. Marka kolley da'yarta la tallaabsan doonta 2012-ka, waxaanu ku faraxsannahay inaanu u keenay waxyaabihii ugu tayada fiicnaa ee baayac mushtar keeni lahaa, waananu soo dhow.
Raxiim. Caawa way tahay habeen sanadkii cusbaa 2012-ka ay daqiiqada ka harsan yihiin. Waxaanu halkan ku furnay carwo magaceega la yidhaahdo City Sisters
Shopping center.
Shopping Center, oo macnaheedu haddii Soomaali ku sheegna ay tahay dukaanka walaalaha ee adeega dhammaantii, weliba khaasatan dumarka. Waxyaabahaanu hayno waxaa ka mid ah iibinayno, sidii walaashay Aaminaba sheegtay, duruuc aad qualitygooda u sarreeyo, kareemyo sidoo kale Somali herbal cream oo laga sameeyey waxyaabaheena dabiiciga ah, lagagana maarmayo dawooyinkii iyo waxyaabihii chemicalkii hore aan u isticmaali jirnay. Sidoo kale waxaanu haynaa cadaro iyaguna qualitygoodu aad u sarreeyo. Ciddii garanaysaa cadarkaa magaciisa way garanaysaa, ciddii kalena way noo iman doontaa, waana bari doonaa insha Allah. Waxaanu haynaa kaloo shirkadda la yidhaahdo iyadna Himilaayo, waa creamkani faceka la marsado, Himilaayo cream baa la yidhaahdaa. Waa shirkad caana, iyaduna ku caana kareemyada dabiiciga ah, aan lahayn wax chemical ah. Sidoo kale kuwan waa Fairnesses baa la yidhahdaa, waa kareemyo la marsado marka banaanka loo baxayo, waxay ka ilaaliyaan qoraxda wejiga. Iyaguna waa shirkadda Himilaayo, waxay ku caan tahay Himilaayo kareemyada dabiiciga ah. Sidoo kale waxaanu leenahay daayarta, dhalinyarta, haweenka, ragga, dhammaantood gacmo furan baad kusoo dhawaanaysiin, qiimo jaban iyo sanadka cusub aynu isla jaan qaadi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la yidhaha Deeqa Maxamuud Daahir, waxaana ka mid ahay dhalinyarta ku nool gobolkan Awdal. Caawa waxaana dhex joogaa carwada la yidhaahdo Sister Sisters Shopping Center. Waxa weeye waa carwo cusub oo caawa la furay. Waad arkaysaa, waxaan la jaanqaaday 2012-ka. Runtii aad iyo aad waxyaabaha yaalo waad arkaysaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanan u baahnayn kaalintan oo kale qof noo buuxiya. Hal mar waxaan ka wada helaynaa waa dharkii, waa cosmeticskii, waa perfumeskii iyo codadkii, waa decorationkii guryaha lagu sharaxayay, waa xalwadii, sweetiskii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaanan leenahay waxaa idiin noqon doonaa customer fiican.
Dareenkaaga ka waran, Deeqa, maadaama la sheegay inuu yahay mid cosmetic cusub oo caalamka la jaan qaadaya, dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad buu faraxsan yahay. Lamana qiyaasi karo farxad iyo reynreynta iga muuqata, maadaama hal meel keliya ka helayo waxalla wixii aan u baahnaay oo dhan. Ay gabar ku xaragaan.
Su-aasheeda labaad, Deeqa, waxay tahay fariin halkan maxaad ka marin lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya daayarta kale ee kula midka ah ee gabdhaha, maxaad halkan ka
Waxaan oran lahaa, aan ugu baaqi lahaa inay la soo arkaan carwadan cusub caawa la furay, Sisters Shopping Center, City Sisters Shopping Center, oo ay arki doonaan alaab runtii aad iyo aad u cajabin doona dhalinyarta, gaar ahaan weliba hablaha teenage-ka 20 ilaa 30 u dhexeeya, inkastoo ku jiraan dumarka waaweyn oo duruucda iyo udugii u yaalo. Waxaan oranayaa ila arka oo ila soo eega carwada.
Dareenka hablaha ka soo qayb galay furitaanka carwadan cusub, magacaaga?
Magacayga Khadiija Cismaan Ereys la yidhaahdaa.
Khadiija, ka waran dareenkaaga maanta caawa ahaan?
Maanta shucuurtayda aad bay u faraxsan tahay, waana la koobi karayn, anigoo ku faraxsan carwadan City Sisters Shopping Center oo waxay duruucdii, labiskii aan ka helayno, shoppingkii aan ka helayno, udugii aan ka helayno, wixii guryaha lagu sharaxaya aan ka helayno, kabihii aan ka helayno.
Ka waran tani maxay kaga duwan tahay carwooyinkii hore?
Waxyaalo badan bay kaga duwan tahay.
Maxaa?
Isteelkii aan rabnay baa la keenay meesha, kabihii isteelkii aan ku labisanaynaa la keenay, boorsooyin ka duwan kuwa magaalada yaallaa la keenay, udugii aan jeclayn baa la keenay, wixii guryaha lagu sharaxanayo ood arkaysin quruxdoodaa la keenay. Saa darteed bay kaga duwan tahay.
Okay, hablaha kula midkeed aan nasiib u yeelin inay kasoo qayb galaan, maxaad fariin u fari kartaa?
Waxaan leeyahay inaad kasoo qayb gashaan ood kusoo dhawaataan carwadan City Sisters Shopping Center oo wax kasta aad ka helaysin, wixii guryaha aad ku sharaxanayseen, diricii aad xidhanayseen, udugii, wax oo dhan.
Magacaygu waa Ruun Axmed Cismaan. Carwadan cusub ee caawa la furay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal. Carwooyinka hore waxay kaga duwan tahay istaal cusub oo naloo keenay, sida decorationkii iyo cosmeticskii aan u baahnayn.
Okay, hablaha kula midkee aan nasiib u yeelin inay caawa kasoo qayb galaan, maxaad fariin u faraysaa?
Waxaan fariin u farayaa inay la soo arkaan carwada ay yimaadaan Seven Sister.
Iminka waxaan la kulannay shicibka yimiday carwadan cusub ee maanta loo furay dhalinyarta. Walaal, waxaan igu walaal magaciin marka ugu horeysa?
Hodan Daahir Muran.
Haye, waaye maanta bar ka warrama shucuurtiina maadaama laynii furay carwo cusub oo laynii soo bandhigay wax walba oo aad ka helaysaan halkan.
Shucuurteyda shucuurteedu aad bay u fiican tahay, maadaama waxaan u baahnayna loo keenay dhammaan qalabkii aan u baahnayna meel kale u tegi lahayn.
Qodob.
Waxaan insha Allah waxaan rajeynaa in haddii tolo ka adeegan doono Sisters.
Waaye, carwadani maxay kaga duwan tahay carwooyinkii hore?
Waxay kaga duwan tahay, waxay keentay qalab cusub oo dumar ah oo aad qalabkii udugii, udgoonkii, kii aqalka lagu sharaxanayay, dhammaan waxaan u baahnay oo dhan bay noo keentay.
Waaye, maanta maxaad ugu baaqaysaan dhalinyarta, inamada iyo hablahaba ee beledka Boorama maanta ku nool ee gobolka Awdal? Maxaad ugu baaqaysaan ood odhanaysaan iyagana?
Insha Allah waxaan rajeynayaa inay nagala adeegan doonaan dhammaan alaabta naloo keentay.
Okay, waad mahadsantihi.
Asma Cabdi Aadan.
Asma, ka waran caawa dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga, shucuurtayda aad bay u fiican tahay caawa.
Carwadani maxay kaga duwan tahay carwooyinkii kale?
Carwada waxay kaga duwan tahay horta isteelkaan doonayna way noo keentay walaashay Fatxiya, jazakallah khayr, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waayo waxaan doonaynay meel kaluu doonan lahayn bay noo keentay.
Marka waxyaabaha lagu taaban karo maxaa ka mid ah?
Waxyaalaba la taaban karo, waayo waxaan oo kale magaalada ma oolaan, may oolin. Alaabahan wax badan oo halkan yaal inoomay oolin, meel kale aanu doonan jirnay. Way ku mahadsan yihiin walaalahayo.
Okay, ugu dambaystii dadka daayartee kaa fiirsan doonta muraayadahan maxaad odhanaya?
Waxaan odhan lahaa carwadan jadiidka ee walaalihiin inoo fureen ee kaale yimaada, soo dhaweyn wanaagsan baa inii samaynayaan habluhu. Annagaba sidoo kale waa nimidna caawa, wax baan ka iibsanay.